500 arday baa dhigta, 100 baa bilaasha, afarta boqole laga qaadayo ayaa boqolkaa qaybsanaya. Qaarkood baa waxay dhahaan madrasadu waa waqaf baa lagu dhisay, maxaa lacagta loo qaadaya? Ti waqafka haddii la kireeyo intuu noqon lahaa qofka, laakiin duruufi ay hayse ee masaariif u baahan qur-aankii kariimka ahaa waxbuu ka qaadi karaa. Diisi waxay saaran tahay waalidiinta kala qaybsanaya si Ilaahay carruurtooda ugu barakeeyo. Lacagta ma la kordhin karaa carruurta loogu dhigayo qur-aanka? Qur-aanka marka la dhigaya waxaa laga qaadan karaa mushqaayad mise lagama qaadan karay culimadu isweydiiyaan. Qofkii aan u baahnayna ka maarmi karaa inuu iska daayaa fiican oo dadka bilaash ugu dhigo, sida asxaabtii nebigu ahaa ridwaanullaahi calayh iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo culimaduba. Qofka laakiin duruufi ay hayse ee masaariif u baahan qur-aankii kariimka ahaa waxbuu ka qaadi karaa wax mucallimiintii ku filan. Dabcan mucallimiintii wax ku filan baa laga qaadayaa. Waynu aragno cilmiga maadiga ah, iskuullada qaar baa $150 halkaa aynu joogna lagu bixiyaa bishii. Marka ardaydii kolka la doonaya mucallimiin xul ah oo rag waaweyn oo tajwiidka iyo taxfiidkaba si fiican u bara, muddo koobanna bara, marka la doonayo waa in lacagtii loo kordhiyaa. Lacag wanaagsan waa in lala eegaa mucallimiinta meesha dhigaya. Waalidku intay soo fadhiistaan inay yidhahdaan mucallinkiiba maxaa ku filan, intaasaa ku filan, inoo qaybiya. Sidoo kale dee kan layleeya waxba ma haysto, waa la eraya ama lama eraya, waa loo dhigayaa, laakiin mushqaadiisii waxay saaran tahay waalidiinta kala qaybsanaya si Ilaahay carruurtooda ugu barakeeyo. 500 arday baa dhigta, 100 baa bilaasha, afarta boqole laga qaadayo ayaa boqolkaa qaybsanaya. Macallimiintana waxaa la leeyahay idinkuna dhaskoon u sameeya, waxdaaya. Meeshu hadday waqaf tahayna waxaa la leeyahay intii kiradana kasii fududeeya. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan madrasadu waa waqaf baa lagu dhisay, maxaa lacagta loo qaadaya? Ti waqafka haddii la kireeyo intuu noqon lahaa, waxaa laga yaabaa kiradiisa wax yaroo macallin ku filay inay noqoto. Marka discount baa loo sameynaya, waa la fududaynaya, laakiin mar walba tashkiil baa loo baahan yahay. Dadka waxaan dhigaya hawshan wada ee aan ka maarmaynin maxaa ku filaan kara waa in la isweydiiyaa. Waalidku gaabkaa daboolaa, inta aan waxba haynin carruurta loo dhigaa.